Madaxweynihii hore ee dalka Shariif waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynaha Puntland Saciid Deni iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa la sheegay inay ku wada sugan yihiin dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaasi oo ay ka wadaan kulamo iyo weliba sidoo kale shirar gaargaar ah oo ay la leeyihiin dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Wararkay warbixinadaanu helna ayaa waxa ay sheegayaan in xubnahan oo si weyn u diidan qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay diyaarinayaan go'aan weyn oo halis ku noqon kara Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isaga laftarkiisa wada iska caabin xooggan. Xogaha laga helay kulamada ayaa waxay sheegayaan in markii hore halkaas ay joogeen Axmed Madoobe iyo Saciid Deni, balse uu dib kaga biiray Shariif Sheekh Axmed oo ah hogaamiyaha markaasi mucaaradka. Shariif Sheekh Axmed iyo weliba sidoo kale Saciid Deni, Axmed Madoobe ayaa saddexdooduba waxa ay xiriir fiican la leeyihiin dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, taas oo iyadu inta badan qoorta isku gelita foolaadka siyaasiyiinta Soomaalida, iyada oo dana gaara markaasi ka fiirsanaysa, xubnaha qaarna markaasi siisa lacago iyo weliba sidoo kale dhaqaalo aad u fara badan iyo ballanqaadyo. Dowladda Imaaraadka Carabta oo mar kasta isku dayda in ay soo saarto siyaasi iyadu ay wadata oo ay doonayso in uu madaxweyne ka noqdo Soomaaliya, balse inta badan aanan u suurtogelin, ayaa kalkan aad isugu dayeysa in ay saameyn ku yeelato doorashada 2026 ka dhacaysa Soomaaliya, waxaanay doonaysaa in murashax ay wadato uu guulaysto. Laakiinse Soomaalida ayaa waxaad muddaa in tartiib tartiib ay usoo fahmayaan dhagarta iyo weliba sidoo kale shirqoolada Imaaraadka ee Soomaaliya. Doorka uu Imaaraadka ku leeyahay taageerada mucaaradka iyo xubnaha Jubbaland iyo Puntland ayaa waxay tahay mid aad u sarreysa, iyada oo uu halkaasi ku martigelinayo islamarkaasina uu kaga dalbanayo shirar in ay ku yimaadaan halkaas si wax badan ay isula meel dhigaan. Waxaa sidoo kale Imaaraadka ku sugan, sida naloo xaqiijiyey, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, inkastoo Cumar Cabdirashiid hadda uusan ku siyaasad ahayn xubnahan saddexda ah ee Sheekh Shariif, Saciid Deni iyo Axmed Madoobe, maadaama uu ku biiray garabka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaase xusad mudan in Cumar Cabdirashiid laftarkiisa hadda uu aad u saluugsan yahay sidaa ay wax ku wado Villa Soomaaliya, maadaama ballamihii lala galay aanan si rasmi ah loo fulinin. Haddaba arrintan maxay uga dhigan tahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inkastoo uu qabo kalsooni badan, haddana waa u dhibaato in dowlado shisheeye ay siyaasiyiinta isaga ka soo horjeeda soo adeegsadaan, iyaguna ay markaasi dhaqaale ka soo qaataan si ay uga hor yimaadaan qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, mashruuca ee Imaaraadka ee Soomaaliya ayaana la ogeyn goorta uu markaasi soo afjarmayo, iyada oo sida ay haatan wax u muuqdaan marka la fiiriyana ay dhibaato badan ee ku noqonayso geedi socodka siyaasadda ee Soomaaliya. Imaaraadka ayaa u muuqda mid markaasi aan doonaynin in uu hagaago waddankeenna. Marka laga tago xitaa waddankeenna Soomaaliya, Imaaraadku waxa uu saameyn aanan wanaagsanayn ku leeyahay waa markaasi dalalka Bariga Afrika, marka si gaara loo sii fiiriyo wadamada Carabta amaba ururka Carabta ku jira, oo haatan ay ka mid tahay Suudaan, oo la og yahay dhibaatada badan ee Imaaraadku uu markaasi ku hayo. Dadka Soomaaliyeed ayaa aada isku weydiinaya goorta ay siyaasiyiinta Soomaalida ee ka markaasi baraarugayaan amaba ay ka ilbaxayaan khatarta dalkaasi Imaaraadka Carabta la yidhaahdo. Daawade, aragtidaada qaybtaas ayaad inagula wadaagi kartaa adigoo aad iyo aad u mahadsan. Markaana aanu eegno, Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa qaaday tallaabo ka farxisay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii uu shaaciyo go'aan ku saabsan doorashada tooska ah ee la filayo in dalkay ka dhacdo. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa wacad ku maray in dalka laga hirgelinayo doorashada tooska ah ee qof iyo codka, waxaana uu kulan la qaatay saacadihii lasoo dhaafay ee guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka uu ka dhageystay halka ay waxmarsiinayaan iyo sida qorshaha uu yahay iyo halka ay markaasi doonayaan in ay wax marsiiyaan amaba ay u qabtaan doorashooyinka. Ra-iisul wasaare Xamse waxa uu shirkan kula hadlay guddiga doorashooyinka, isaga oo kala hadlay doorashooyinka dowladda hoose ee dalka ka qabsoomaya, waxaana uu faray oo uu ku amray guddiga doorashooyinka in laga shaqeeyo doorashooyin hufan in ay dhacaan. Waxaa warbixino laga dhegaystay guddiga doorashooyinka, isaga oo halkaasi uu ka hadlay guddoomiyaha guddiga Cabdikariin Axmed Xasan oo kulanka sheegay ama ka sheegay in howshu meel wanaagsan ay marayso, lana diyaariyey dhammaan adeegyadii loo baahnaa si loo qabto doorashada.
Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa uga mahad celiyey guddiga iyo sidoo kale ee wasaaradaha shaqada ee la leh ee guddiga doorashooyinka howlaha ay wadaan, waxaana uu xusay in xukuumadda Dan Qaran ay ka go'an tahay qabashada doorashada qof iyo cod oo ay ugu horeeyaan doorashooyinka ka dhacaya gobolka Banaadir. Waxa uu sidoo kale ra-iisul wasaaruhu xusay in diiradda la saarayo dadweynaha sidii ay u qaadan lahaayeen kaararka markaasi codbixinta doorashooyinka la xiriira. Warkan iyo tallaabooyinkan uu qaadayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa ay yihiin warar markaasi u wanaagsan dhinaca iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Barnaamijkeenna wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan. Markaana guddiga madaxa bannaan ee dastuurka ayaa waxa ay qaadeen tallaabo ee dhabarjab ku ah mucaaradka markii ay sheegeen inay soo gebagabeeyeen kulamo maalmo badan u socday oo looga hadlayay wax kabeddelka dastuurka, kuwaasi oo ku saabsan in la dhammaystiro cutubyada kale ee dhiman ee markaasi ka harsanaa cutubyadii horey ay u meelmariyeen guddigaas iyo baarlamaankaba. Guddiga ayaa waxa ay sheegeen in ay markaasi dhammaystirayaan ilaa iyo afarta cutub amaba shanta cutub ee dhiman ee kala ah cutubka nidaamka federaalka iyo baahsanaanta awoodda Jamhuuriyadda Federaalka, cutubka baarlamaanka federaalka Soomaaliya quseeya, cutubka madaxweynaha Jamhuuriyadda quseeya, cutubka golaha wasiirada quseeya iyo cutubka garsoorka quseeya. Waxa ay filayaan markii ay soo dhammaystaan howshooda guddiga ee madaxa bannaan ee dastuurka in baarlamaanka la geeyo, baarlamaankana uu sidaasi ku meel mariyo. Arrintan waxa ay dhabarjab weyn ku tahay xubnaha mucaaradka, maadaama shantii hore ama afartii hore ee cutubka la socodsiiyey oo baarlamaanka uu meel mariyey, haatanna kuwan la filayo in markaasi la meel mariyo, arrintaasi oo iyaga xaggooda dhibaato kusii noqonaysa. Ugu dambayntiina, warar iyo faahfaahin ayaa waxay ka soo baxayaan khasaaraha ka dhashay duqeyn culus oo diyaaradaha dagaalka Maraykanka ay ka fuliyeen qaybo ka mida buuraleyda gobolka Bari, halkaasi oo howlgallo ka socdaan. War ka soo baxay taliska howlgalka ee ciribtirka argagixisada ee Puntland ayaa lagu sheegay in duqeynta oo bartilmaameed ah lala beegsaday firxadka maleeshiyaad ka tirsan kooxda Daacish oo ku sugnaa aagga ee tog oo ku yaala ee Baalade amaba ee togga la yidhaahdo Baalade, halkaas oo uu ka socdo howlgalka. Ma cadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay duqeyntan oo ay fuliyeen saaxiibada caalamiga ah ee Maraykanku ugu horeeyo oo taageeraya ciidamada ee Puntland ee dagaalka adag markaasi ku jira. Duqeymo aanan markaasi aad u badnayn ayuu Maraykanku ka fuliyey buuraha gobolka Bari intii ay socdeen howlgalladii kooxda Daacish ay markaasi kula jirtay dowlad goboleedka Puntland, kuwaas oo natiijooyin wanwanaagsan laga gaaray, sida Puntlandba ay iyadu markaa hore u shaacisay. Guudahaan saaxiibyaal, wararkeenii intaas ayaanu kusoo gebagabaynaynaa wararka wararkooda.